Gobolka Mudug iyo biyosaarka caqabadda haysataa waa gobolka Mudug, ayagaa caqabad isku ah, wax laga qaban karaana ma jiraan. Haddeeraan tegay aniga, waayo meel walba oo biyaha laga saari lahaa waa dhisteen. Haddaad tidhaahdo war meesha waxaan sidaan suurtagal maahana, qori baa lala hortaagan yahay. Taas horta caqabadda bulshada dhex taalla in dib loogu noqdo waa shay wanaagsan. Waxaa soo haray guddiyada intayan soo gudbin ajeendaha, waxaa waajiba inay darsaan. Dad waaweyn baa noo sidoo hadda Faarax sheegay, kitaab baa layna mariyo, waana haddaynaan cadaaladda samayna waa ina qabanaya oo wallaahi midqaala daratin khayran yara waay, midqaala daratin sharan yara waa layna hayaa. In lala derso wasaaradaha, inta lala fadhiisto wasiiradooda iyo ku-xigeenadooda iyo agaasimayaashooda, in la ogaado war dalkan dhaqaalaha soo gala iyo baahiyaadka la fulinaya ma isu dhigmaan, maxaa ka dhiman, maxaase la dhammaystiri karaa. Hadda waxaa loo hadlayaa su'aalaha la weydiinaya dadka dalkana waa ognahay xaaladiisa. Sidii waxaa loo hadlayaa dowladaha Maraykanka iyo dowladaha horumaray dhaqaalahooda baa loo weydiinaya dadka su'aalaha. Midda saddexaad, dowladda caqabad baa innaga ina haysata haddaynu nahay reer Puntland. Wax alla waxaynu mashaariic lahayn waa janabo yihiin oo dowladda dhexaa xiratay. Marka waa inaynu ogaanaa horta innaga problemka dhexdeena ka jirana, waa inaan ogaanaa oo laynagu hayo. Bacahan la sheegay iyo caagagaana cudurka dalka hayaa ayaga weeye, in laga qabtana waa waajib, waana mahadsan.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan oo la soco shaqooyinka ka bannaan hay'adaha, shirkadaha iyo xarumaha dowladda. Si aad u furato adeegga Sahan, garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Waxaad kala dooran kartaa xirmooyinka adeegga oo kala ah sanadle, 6 biloodle iyo bille. Tusaale, dooro bille, kadibna dooro lambar 1 si aad u furatid adeegga Sahan. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.